العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala fi baabi nnacti: wayustacmalu bilafdi alifraadi walaa yuhanaa walaa yujmacu. Taqulu jaa zaydun ilqaa'imatu abuuhu, wajaa'at hindun ilqaa'imu abuuha, wataqulu marartu birajulin qaa'imatin abuuh ummuh, wabimra'atin qaa'imin abuuha, wamarartu birajulayni qaa'imin abuuhumaa, wamarartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, ilaa ana Sibaweyhi qaala, wuxuu yidhi, fiimaa ay fii shaygii, fiimaa ay fii ay ladii kii wuxuu ka warrama aan soo sheegnay, idaa kaana hadduu yahay alismu almarfuucu hadduu yahay binacti jamcan kalmithaali alakhiiri oo kale, yacni isimkii daahirka ahaa oo tilmaanta gadaasheeda imaanayay hadduu jamcu tagsiir yahay, yah godan yahayna, sida tusaale haddaan soo dhiganoo kale, hee waxaa fiican fal axsanu fi nnacti an yujmaca jamc tagsiir. Sifadiiba waxaa laga dhigaya jamcu tagsiir laga dhigaya. Qaama qaa'im jamcu tagsiir kane qiyaam, qiyaam qaa'imuuna waa mudakaru saalim, ayada lama baahna. Maxaa laga dhigayaa? Jamac taksiira. Oo maxaa dhahaysaa? Marartu birijaalin qiyaamin aabaa'uhum. Qiyaamin maxaa waaye? Waa jamcu tagsiir, soo ma ahan? Oo ismu faacila, ismu faacilka baa la jamciyey. Yaa markaa dee aabaa'uhum waa faacil. Markaa meeshuu ku leeyahay alismu almarfuuc, macnuhu waxa weeye aabaa'uhum baa faacila. Istaaga qaa'im yaa sameynaya? Soo aabbayaasha maa. Wamarartu birijaalin qucuudin khilmaanuhu, khilmaan carruurtiisa ay fadhiyaan, fa huwa kaas ayaa afsaxu ka fiican min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin khilmaanuhu bilifraadi. Hadduu isimka daahirka ah ee tilmaanta ka dambaynayaahi uu yahay isim marfuuca oo jamaca, sifada maxaa ku bannaan? In jamcu tasiir laga dhigo, mufradna loo daayo. Keesa wanaagsan? In laga dhigo jamcu taksiir. Baaraka allahu fiik. Walifraadu kamaa taqadama, ifraadka ayaa sidii noo soo martay afsaxu ka fiican min jamci tasxiixi. Jamcu tasxiixi jamci muxuu ka wadaa? Mudakaru saalim yo in la yidhaahda marartu birijaalin qaa'imiina aabaa'uhu, maxaa ka fiican? Qaa'imin in la dhaho. Qaa'iminna maxaa ka sii fiican? Qiyaamin in la dhaha ka sii fiican. Allahuma salli cala sayyidina Maxamed. Warqam ku dhacay, maxaa kuu baxay? Maxaa hee waxaa ii baxay baa leedahay jamcu tagsiir. Haddii ismi tilmaanta ismka ka dambeeya hadduu jamac yahay, dee magudan yahayna, hee tilmaantu waxay xaq u leedahay laba siyaabood: in jamcu tagsiir laga dhigo, qiyaamin la dhaho, in ifraadkeeda loo daayo. Waxaa kaloo imaan karta in mudakarsaan laga dhigo. Yaase ugu fiican? Qiyaamin. Yaa ku soo xigta? Qaa'imin. Yaa ku soo xigta? Qaa'imiina. Warajulun qaacidiina khilmaanuhu. Haadihi amhilatu nacti raafici lilismi daahiri. Tusaalahaasi waa tusaalihii nactigii godaayay isimka. Wa mithaalu nacti raafici lidamiiri albaarisi naxwu qowlika jaaanii qulaamu imra'atin daariba. Haye, qulaamu imra'atin daaribatuhu hiya, soma godin daaribatuhu, daaribati miyuu leeyahay?
Marka muxuu yuu sheegayaa? Daaribatihim idiin qorayaa. Daaribatu soo qori mayo dee haade, maxaa khaladeen? Dee tuhu baa fiican. Maxaa yeele hadda daarib yay sheegaysaa? Dee ghulaam bay sheegaysaa, miyaysan ahayn? Ghulaam sama godna, dee xarakada ku raaci marka ghulaam. Jaa'anii waxa ii yimi buu yidhaahday, ghulaamun baa ii yimi, ghulaamu imra'atin, islaan wiil ay haysato addoon ah baa ii yimi, kaasoo daaribatu hu midka uu daaribatuhu hiya dheh uu yahay mid hee iyadu ay garaacayso, mid iyadu hee ay garaacayso. Hiya marka waa fii maxalli rafci faacil buu joogaa hiyadaasi. Daaribatuhu, daaribatuhu, soo ma jeedid? Maxaa leenahay marka? Daarib horta waa sifa, soo ma jeedid? Kaasoo daaribatuhu midda garaacaysaahi ay tahay hiya iyadu. Marka kaasoo daaribatuhu midda tumaysaahi ay tahay hiya iyadu. Daaribatu yaa iskale hadde? Hiya iskale. Hiyana soo damiir baaris oo munfasila ma aha, waa fii maxal rafcin faacil buu joogaa, daarib buu faacil u yahay. Waa garata soo maahan? Tuudaasna waxaa loo raaciyay hiya ayaa dhadig ah. Wajaa'atnii waxaa ii timi amatu rajulin baa ii timi. Haye, xarakee daarib hadda. Daaribuhaa huwa, daaribu faacilkeedii meeye? Huwa oo damiirka baariska kaana waa mudaafileyde oo markaa mafcuul buu, boos mafcuul buu joogaa. Daaribu haadaas boos mafcuul, huwana waa faacil. Wajaa'anii ghulaamu rijaalin baa ii yimi. Haye, daaribuhu hum wa faa'idatuhu. Su'aal baa la isweydiinaya, waxbaan tilmaamaynaa, waxbaan waay faa'ida. Maa hiya faa'idatu nacti? Maa hiya faa'idatu annacti? War meela socotaa? Alla qaar baa seexanaya haddee rabaan ha seexan. Faa'idatu waxa weeye buu yidhi, wa faa'idatuhu takhsiisu lmancuuti, kan la tilmaamayo in lasoo koobo, in kaana nakiratan hadduu yahay. Naxwu marartu birijaali birajulin baa sooma, rajulkaasoo saalixin wanaagsan. Markaan rajulin saalixin iraada, saalixintu macrifo uma siyaadin rajul, maxaa yeele waa nakiro, nakiro nakirada loo tiriyaay laa tufiidu macrifa. Warkaa waa ku dhacay soomaa, laakiinse maxay u tarta? Way soo uruuris oo meesha maxaa ka baxay? Kii xumaa daalixii meeshuu ka baxay soo maahan? Laakiinse waxaan la garanayn ninka wanaagsan kuu yahay baan la garanayn dee. Haye, waqad yakuunu waxuu kaloo noqon karaa maboode wa tawdiixihi iyo inay sii faahfaahinayso in kaana macrifatan hadduu yahay. Tusaale, jaaanii Zayd waa la yaqaanaa, faahfaahin dheeraada u bixi. Alcaalimu caalim marka Zayd ma soo koobin, lianna Zayda yucraf. Maxay u samaysaa? Tawdiix, faahfaahin bay sii siisa. Waqad yakuunu sifadu waxay noqon kartaa keliya limujarad ilmadxi, ammaan. Maxaa yeele cidda sifada u tahay macrifo ogama baahna, maxaa yeele waa macrifadnimadeedu waaba xaddhaaf. Marka maxaa loo keenay? Ammaan inay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale. Arraxmaan oo sifo Allaha ma macrifa u siyaadinaysaa? Ma tawdiix bay u siyaadinaysaa? Ma takhsiis bay? Laa, madxiyo ammaan. Arraxiim aw amase limujarad dhammi, in dhaleeceen meeshii ay jirta, dhaleeceen darteed loogu sifeenay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaah. Marka la aqrinaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, shaydaanka rajiim marka maxaa waaye? Waa sifatun lishaytaan wa sifatu lmajruuri. Ujeedka shaydaan waa la yaqaan, shaydaan waa la yaqaan. Hadda macrifo kama rabno, tawdiix kama rabno, takhsiisna kama rabno. Maxaan ka rabnaa? Waa la xumeynaya shaydaanka, waa inkaar qabe, shaydaan mufsid wey, shaydaanka waa inkaar qabe. Shaydaanka iska ilaali, shaydaanka iska dhici, shaydaanka hee iska rid shaydaanka. Sheikh, bismillaahi, shaydaanka iska rid, iyo shaydaanka dhulka ku dhigan. Aw taraxum ama naxariis in laga raadinayo, isbihinbihin Ilaahayow sidaas wey. Naxw allaahumma yaa Allah, Ilaahayow irxam u naxariisa cabdaka adoonkaaga, adoonkii almiskiin tacbaankaayo miskiinkaayo, bismillahi raxiimta yaa Ilaahay u naxariiso maskiinka, Ilaahay waxba ma kala ogay maskiinka, ilaah u naxariiso. Cabdaka maskiin, marka cabdaka almiskiina soo maa kaada oo damiirkaahi ma waxay u baahan tahay cabda. Haddee macrifo u baahnayd, yaa macrifo ka dhigay? Yaa macrifo ka dhigay? Kaada dee takhsiis uma baahna, takhsiis uma baahninba, tawdiixna uma baahno, macrifo waa laga dhigay. Waayahay, maxay u saa'idinaysaa? Maskiinnimadiisa sheegaysaa inuu naxariis doonayo. Aw lita'kiid, waxba adkeynaysaa. Allah muxuu yidhi? Tilka taasi casharatun weeye, casharadaasoo kaamilatun buura, buura wey. Buuradaan 6 saac oo buura yaa horana ugu dambeysay. 6 saac intee saac? 3 saac oo buura. Buura maxaa weeye? Buuxda waa 3 saac oo buuxda. Tilka casharatun kaamila waa 10 buura wey, 10 buuxda wey. Kaamila marka waxay u siyaadinaysaa tawkiid. Ilaan casharada la sheegayo waa la horaa loo soo sheega, soomaan? 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Takhsiis uma baahna, tawdiixna uma baahna. Marka maxay u baahan tahay? Haddii tilka cashara, casharada waa la fahmi lahaa waxa laga wadaa 10-ka hadda lasoo sheegay. Maxaa loogu daray? Tawkiid. Wa idaa kaana almancuut, yaa kariim, nuqdo cusub baan galnay, soo jeeso. Arday naxwo dhigan qalin wadan, Ilaahay u khaatimada noo hagaaji. Wa idaa kaana almancuutu hadduu yahay kan la tilmaamayo macluuman mid la iskaba yaqaan, biduuni nacti, bilaa tilmaan haddii laguba yaqaanba, jaasa waxaa ku bannaan fi nacti, tilmaanta waxaa ku bannaan alitibaacu walqatcu, labada ku bannaan. Itibaac muxuu yahay? In la iska raaciyo kii hore. Qadcina maxaa weeye? Xukun cusub in la siiyo. Tusaale ku siinaya. Wa macna alqatci waxaa laga wadaa an yurfaca nactu, nactiga in la godo, calaa annahu khabarun inuu yahay khabar, khabaru mubtada'in maxduufin inuu yahay, amase wayunsaba in lagu kordhigo bificlin maxduufin, ficil meesha ka maqan, naxwu alxamdu lilaahi. Markaan ku dhaho Allah ayaa mahad, alla matacriifa uga sii baahan tahay. Alxamiidu waa itbaaci, sifa caadiya ka dhigta. Alxamiid, cafwan, cafwan, alxamiid lilaahi sifeede, alxamiidi sifatun lilaahi wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratu. Waan fahamsanahay tan iyo labada horta faasha aan wadnay, itbaac baan ku wadnaaye. Maxaan ku wadnaa? Alxamiid, alxamiidu buu leeyahay, dani da'na waa leeyahay, soo maahan? Du iyo da soo dhihi maya labadaba, yaa diina sooma leh, da'na meesha bay ku jidhaa. Saddex xarakaa meesha saarayso, saddex xarako anaan ku wadaaday, dhegeyso hadde. Alxamdu lilaahi, alla ayaa mahadle, allihii sifee alxamiidi. Taa waa tan caadiga. Taa maxaa loo yaqaanaa? Waa sifadii caadiga ahayd. Taas waa sifadii caadiga ahayd. Labo, waxaa kaloo kuu bannaan alqatcu inaad jarto, oo maxaa dhahaysaa? Qadciga marka labu noqonayaa de inaa xamiid ka dhigto khabar mubtadihiisu maqan yahay. Alxamdu lilaahi alxamiidu. Alxamdulilah waa mubtadii khabar. Alxamiidu maxaa ka wadaa? Huwa baa keenaysaa. Alxamiidu khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiru huwa. Huwa usoo qadaraysaa, huwa alxamiidu. Ma garata? Haddaa godo waa kor dhigta soomaan ficilkeen. Markaa aqsidu waxaan ka wadaa alxamiida, allaha xamiidkaa baan ula jeedaa. Fahamtoomaan? Aduu ficil iyo damiir midtoona keeni maysid. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi alxamiida, baa la iska fahmayaa ujeedka muxuu yahay. Ay amdaxu ama aqsidu, ficilna meesha keentay. Alxamdu lilaahi alxamiidu, waxaa la fahmayaa xamiid inaa khabar ka dhigtay oo mubtada meesha ku jiro huwa. Warka waa ku dhacay soo maaha? Waaya. Ajaasa wuu banneeye fiihi alxamdu lilahi alxamiid, wuxuu ku banneeyey Sibawey aljara in la hoos dhigo, cal itibaaci lagu hoos dhigo, wa rafcana in la godo. Haye, Ajaasa fiihi xamdi maaya. Ajaasa waa baneeyey fiihi fi nacti wey. Tilmaantii wuxuu ku baneeyey Sibawey aljara in la hoos dhigo, cala itbaac lagu hoos dhigo, iyo wa rafca in la godo bitaqdiiri huwa iyadoo lagu qadarayo, iyo wa nasba in hee lagu kordhigo bitaqdiiri amdax. Haa, tusaale. Jaaa almucallimu alkariimu. Maxaa ku bannaan inaan saa dhaho? Almucallimu alkariimu oo sifo caadiya, soo maa? Haye, god alkariimu adoo u niyeysanaya mid hoos dhigan baa rabnaa. Marartu may dahabtu ila almucallimi alkariimi, soo maa? Hagaag. Maxaa kaloo maxaa kuu bannaan? Alkariimi oo sifo caadiya. Maxaa kaloo kuu bannaan? Dahabtu ila almucallimi alkariima oo markaa maxaa ku qoran? Ficilkeen aqsidu waxaan ka wadaa macalinka alkariima kii wacnaa baa ka wada inaad tiraahdo. Iyo maxaa kaloo kugu bannaan? Haye, alkariimu huwa inaa meesha keento. Marka ashariif ku bedel kariim, ilaahay baa xaq u leh. Haye, intaasuu kuu sheega marka. Wa idaa takararad waa noqdo cusub haddana. Wa idaa takararad hadday soo laalaabato. Wa idaa hee wa idaa takararad hadday soo laalaabato annucuutu tilmaamihiibaa soo laalaabtay liwaaxidin hal shay bay tilmaamo badan la siiyey. Yacni jaaa Muxammadun ashariifu alcaliimu alfahiimu ha isu dabaqabat yaa. Fain kaana hadduu yahay almancuutu kan la tilmaama macluuman biduuniha biduuni nacti, isagoo aan wax tilmaama la siin haddii la iskaba yaqaanba, hee jaasa waxaa ku bannaan itbaacuhaa in xarakadii lagu raaciyo sifa caadiya iska noqdaan. Maxaa kaloo kuu bannaan? Wa qatcuhaa kulluhaa, kulli in laga jaro. Maxaa kaloo kuu bannaan? Wa itbaacu lbacdi, qayb in lagu raaciyo, wa qatcu lbacdi, qaybna laga jaro. Bishardi laakiinse taqdiimu lmutabaci almutabac kan la raacanaya in la hormariyo. Bisinka oo kale, bisinka oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim, soo maa? Laba tilmaam isu yahay, laba tilmaamood waa arraxmaan iyo soo laba tilmaamood maa. Haddii raxmaan raxiim la iska daayo, alle soo lama yaqaan. Haa, soo macluum biduuni nacti soo maaha. Shardiga waa muhim. Haa, arraxmaan iyo arraxiim saddex xaalaa kugu bannaan inaa xarakada isaga raaciso oo tiraahdo arraxmaani arraxiim. Raxmaan nactun lilaah, arraxiim nactun lilaah, waa nactun mansuub majruuri majruur majruuri majruur. Saa inaad tiraahdo itbaac baa samaysa, xarakada ku raacaysa dee. Iyo waxaa kaloo kugu bannaan waxa la yidhahda alqatcu inaad samey. Qaci maxaa weeye? Inaad icraabta ka jarto oo ayada icraab cusub hee aad u keento. Oo maxaa dhahaysaa? Qaci horaa lagu soo sheegay. Qaci maxaa weeye? Laba midkood: inaad khabar ka dhigto ama inaad mafcuul ka dhigto. Haye, khabar ka dhig. Bismillaahi araxmaan, god god khabar maxaa waaye? God baasha. Bismillaahi araxmaani, bismillaahi araxmaan araxiimu. Marka macna maxaa weeye? Maxaa keenta? Ay huwa araxmaanu wa huwa araxiim, saasa ka dhigta icraab. Markaa qur-aanka laguma akrin karo, laakiinse salaada bismillaahi araxmaan araxiimu laa, sida lagu soo aroortay baa lagu akrinaya. Hadda naxwaan ka hadlaynaa, masaa'il naxwaan ka hadlaynaa. Yaa qur-aanku siduu ku yima u akhrinaysaa, laakiinse waa fahamtay soo maa? Haye, oo markaa arraxmaanu arraxiimta ay huwa, huwa baa soo gelinaysaa. Qadciga kala sheeg, qadciga kala sheeg. Bismi illaahi araxmaan araxiima ay aqsidu ama amdaxu, inaad ficil keento. Waa fahamtay soo maahan? Amase inaad midna ku raaciso midna aad jarto. Shardiguna waxaa weeye adoo wax jaray itbaaca samayn. Qoro: laa itbaaca bacda alqatci, laa itbaaca Macnuhu muxuu yahay? Waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo alxamdu lilaahi, waxaan ka wadaa bismi illaahi araxmaani arraxiima. Waa kuu bannaanta. Arraxiimaa jirta soomaa markaa, laakiinse kuma bannaana bismi illaahi araxmaana arraxiimi. Oo markaa araxiim maxaa hoos dhigtay? Nactun lilaahi. Maxaa ka samaysa meeshii? Waaba jarmata dee meesha hee way jaranta. Maxaase kuu banaan? Nactigu inuu itbaacu horeeyo oo qadcigu uu waidaa taca. Marka wuxuu ku yidhi haddana wa in lam yucraf, haddaan la aqoon, ilaa bimajmuuciha, qofkii laba garan mayaba ilaa in tilmaamaha loo dhammaystira mooyaane, bian ixtaaja inuu u baahday ilayha tilmaamihii, wajaba itbaacuha kullaha, kulli waa la akrinaya, kulli itbaacay kaa rabaan. Tusaale, meesha waxaa noo jooga laba wiiloo Zeed la yidhaahdo. Labaduba waa ganacsato, labaduba waa dhaadheer yihiin, labaduna waa cadcad yihiin. Tilmaam ku kala duwan yihiin, laakiinse mid baa qanaaca, midna waa nin fiican. Haye, kadib waxaan yidhi jaaa Zaydun baa yimi. Muxuu ahaa? Attaajira ma dhihi karaa? Attaajira haddaan dhaho qadci baan sameeyey. Qadcina gormaa la sameeyaa? Qofka haddii la aqoonsaday weli sideedkan taajirka keeya, ma kan mise kan? Weli waxbaa ku jira hee, shubha jirta, mugdi baa jira. Ku dar attaajir, waa inaa godaa attaajiru. Hay, labadu waa dheerdheer yihiin. Atawiilu, atawiila ma dhihi karaa? Nactigu waa bataye, weli mugdi baa jiraa leeda. Atawiilu. Haye, labaduba waa aamin. Alamiinu ma dhihi karaa? Alamiina. Sabab? Weli qadci baa, weli waxaa jira hee shubho, mugdi baa jira, mugdi. Haa, haddaa la soo gaaray. Atayibu ee wanaagsan. Haa, atayibu kaas laftigiisa waa ti lagu garanaya soomaa. Atayib, atayib wixii ka dambeeya maxaa ku samayn kartaa? Itbaac iyo qadci. Laakiinse inta ninka laga aqoonsanayo maxaa ku wadaysaa? Itbaac baa ku wadaysaa. Wain tacayana bibacdiha, qayb ka mid a haddii lagu garanayo ninkii, jaaza fii maa bacda dalik, wixii intaa ka soo hara waxaa ku bannaan alawjuhu thalaat, saddexdii wejaa ku bannaan. Saddex waji ii sheega. Alitbaacu waalqadcu. Itbaac qadciga muxuu ku jiraa marka? La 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 la, alitbaac kullu waalqatcu kullu wa itbaacu bacdin wa qadcu bacdin. Baabulcadfi. Alcadfu nawcaani: cadfu bayaanin wa cadfu nasqin. Falcadfu cadfu lbayaani. Iska fiiri maanta cadfuyaan waa inaad barataa. Cadfuyaan maxaa la yidhahdaa? Huwa taabicu, waa midka wax raaca, almushabbihu u eg, linacti u eg. Xagee buu u eg yahay nactiga? Fii tawdiixi, inuu faahfaahiyo, caddeeyo, matbuucihii kuu raacayay, in kaana hadduu yahay macrifatan, macrifa hadduu yahay. Naxwu aqsama billaahi buu ku dhaartay Abuu Xafsin Cumaru. Cumar waa cadfu bayaan, weli laisma gaarin. Iyo wa takhsiisuhu, inuu gaar yeelo, in kaana nakira. Shaqada nakirada, faa'idatu nacti maxay ahayd? Altawdiixu wa takhsiis, sooma ahayn? Halkaasuu nacti cadfiga kala mid yahay horta. Idaa kaana macrifa yuwadix, wa idaa kaana nakira yukhasis. Naxw haadaa kani khaatamun xadiidun in la yidhaahdo birafci. Waayah, xay kaga duwan yaha marka? Waaya, wa yufaariqu, wuxuu kaga duwan yahay annacta, nactiga wuxuu kaga duwan yahay fii kownihi, inuu yahay Mu'awalun inuu yahay, cafwan, fii kownihi inuu yahay jaamidan, mid meel uu ka yimi aan la garanay, hayru mu'awalin bimushtaqin, aanan la ta'wiilinin sidaa lagu akhrinayo. Wanactuna saa u taqaanay waa mushtaq ama mu'awalin bimushtaq waay. Saas maahayn. Ila nactigu mushtaqna wuu lahaa, ismu faacil, ismu mafcuul, sifa mu'awalna wuu ahaayo, jumla, masder, waxaasan baa noqonayay. Amaa cadfu bayaanku markasta waa jaamid. Jaamid maxaa weeye? Asal uu ka yimi hee lama yaqaan yacni. Wa yuwaafiqu, wuxuuna kala mid yahay matbuucahu, kuu raacayo wuxuu kala mid noqdaa fii 4 min 10, afar xaggaan ayuu kala mid yahay nactigii, soomaa? Nactigee xaqiiqigii buu kala mid yahay. Nacti xaqiiqi kala mid yahay fi waaxidin min awjuhi alicraabi athalaatha, wa fi waaxidin min altadkiiri walta'niith, wa fi waaxidin min altacriifi waltankiir, wa fi ixdaa min alifraadi waltathniyati waljamci. Waaya, intaasna nactigu kala mid yahay. Aad marka muxuu u shabaxay kani? Nactigii buu ekaaday. Xagee buu kaga ekaaday? Takhsiis iyo tacriifka kow. Xagee buu kaga ekaaday? Xagga inuu raacayo ka uu hee matbuuciisa inuu kaga raacayo 4 min 10. Hawl kalaa ugu dhiibayaa oo kasii muhiimsan. Wayasixu, waxaana saxa buu yidhi, fii cadfi lbayaani, cadafka cadfubayaan loo yaqaano, an yucraba bibadal badalu kullin fi lghaalib, badal kullin lagu ciraabana waa ansaxaysaa. Warka soo uruuri. Marka qaacida waxay leedahay: maa saxa badaluhu saxa bayaanuhu, maa saxa badaluhu saxa bayaanuhu. Wixii bedel ogolaada, bedelu kulli baa laga hadlayaa, maxay ogolaanayaan? Cadfu bayaanna waa ogol yahay. Warkaama ku dhacay cadfigu marka waa kaas: maa saxa badaluhu saxa bayaanuhu. Bedelka la sheegaya waa bedelkeedee? Bedelul kulli, mid kale maa. Tusaale hadda muxuu ahaa tan? Fiiri: jaa'a waxay aqsama billaahi, alla ayuu ku dhaartay, Abuu Xafsin baa alla ku dhaartay, Cumaru baa ku dhaartay. Soo bedel ma noqon karto? Dee bayaanna way noqon kartaa markaa. Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Hadday bayaan noqoto, macnaheedu waxa weeye Abuu Cumarkiibaa, Abuu Xafsihii baa la tawdiixiyey, la faahfaahiyey. Ma fahamte? Abuu Xafsin xagga markaan ka dhigayno cadfu bayaan, markaan ka dhigayno sifadiibu wuxuu ga ekaanayaa xagga tawdiixnimada, oo macnaheed markaan dhowday qaama Zaydun baa kacay alcaaqilu. Alcaaqil maxay Zayd u siyaadinaysaa? Takhsiis baa tawdiix, inay sii faahfaahayso zaydkan, soo maahan? Halkanna cadfu bayaan markaan Cumar ka dhigno, wuxuu faahfaahin ka bixinayaa Cumarku Abuu Xafsahan la sheegayo. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Hahey, halkaa waxaa ka qabsataa sifadu magac ma noqoto. Dee magac ma sifeyn karaa? Yaa Cumar ma sifeyn karaa? Sifadu magac ma noqoto, waaba sifaysa magac u noqonaysa. Yacni calam ma noqotaan ka wadaa, calam ma noqoto sifadu. Sifa calam noqoto ma haysaan idinku? Bal soo baara sifa calam noqotay, anuu ma garanayo sifa calam noqotay. Jaaa rajulun baa rajulkaasoo Muxamadun ah, ma noqon karto. Ma fahamta soomaa? Halkaa marka wuu kaga duwan yahay. Halkaas cadfubayaanku muxuu noqon karaa? Calam sooma noqon hadda? Wakaa soo ururi marka. Cumar haddaa bedel ku sheegto waa bedelul kulli, haddaa cadfi ku sheegtana waa cadfu bayaanoo yuwadixu hee Abaa Xafsin buu faahfaahinayaa. Warkaa ma ku dhacay? Wa yufaariqu. Wa amaa cadfu nasqi, kanaa si fiican loo adeegsadaaye, fa huwa taa. Laba qaacidaan kuu sheega hadda, soo laba qaacida kuma sheegin. Qaacida kood maxay ahayd? Ya waa hal qaacida dee: maa saxa badaluhu saxa bayaanu. Wa aya badalin naqsid? Badalul kulli. Ha, aya badalin, aya maxay tahay ciraabteed? Yaa ii sheegaya aya badalin naqsid? Yaa ciraabta aya ii sheegaya? Aya, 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 kordhig. Aya badalin, aya fi maxal nasb mafcuulu bi wey, naqsidu bay mafcuul u tahay.
Ayamaa tadcuuhu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ay hadda isdaare leedahay markasta see wey saye isdaare leedahay, maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxiim. Haye, warkaa ma haysaa? Wa ama cadfu naskhi fahuwa taabicu weeye aladii yatawasatu baynahu wa bayna matbuucihi xarfu min hadihi alxuruufi alcashara, wahiya alwaaw wa thumma wa xataa wa am wa aw wa ima wa bal walaa walaakin. Fasabcatu alawal, toddobada hore, taqtadii waxay keensanaysaa, iska eg meesha, altashriika fi licraabi waalmacnaa, xagga icraabtana inay isku nooc noqdaan, xagga macnahana hal macno ay faa'iideeyaan oo xukunka ficilka ay wada yeeshaan. Waa kuwee? Waa wowda, faada, thumma, xataa, am, aw, ima. Toddobadaasi ficilkana way wadaagaan meesha jooga. Maxay kaloo wadaagaan? Yacni ficil waxaan ka wadaa xukunka meesha yaalna way wadaagaan, icraabtana way wadaagaan. Tusaale, qaama zaydun wa camrun markaa dhaho, zayd iyo camr maxay wadaagaan? Istaagga oo qaama soo maahan. Maxay kaloo wadaagaan? Icraabta oo camarna waa la goday, zaydna waa macnuhu waa sidaa. Wahalaathatu lbaaqiyatu, saddexda dambe, taqtadii tashriika alicraab, icraabtaa lagu muujinaya, isku icraab baa laga dhigayaa, laakiinse wax macnaay oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro weeyaan. Fa in cadafta, haddaa ku cadafto, biha calaa marfuucin rafacta, aw calaa mansuubin nasabta, aw calaa makhfuudin khafadta, aw calaa majzuumin jazamta. Naxwu sadaqa allaahu warasuul ku dhawaaq ila bobsi, sadaqa allaahu waman yudic illaaha warasuulahu aaminuu billaahi wain tu'minuu watattaquu. Tattaquu icraab alwaaw xarfu cadf, tattaquu macduufun calaa tu'minuu baa leedahay, wa cadfu lmajzuumi wa calaama jasmihi xadfu nuun liannahu min alafcaali, walwaawna waa faacil min fi maxalli jarin. Yu'tikum waa jawaabu shardigii marka, ujuurakum walaa yasalkum amwaalakum. Naxwu allahu akbar. Walwow, haddaba wowdu macnaheedu waxa weeye limutlaqi ljamci, ficilka in la wadaago keliya ayay noo sheegaysaa. Wowdu maxay noo sheegaysaa? Limutlaqil ficilka in la wadaago. Yacni wowdu ma faa'iideynayso in la kala horeeyo. Maxaa caddeyn ku ah? Qaala tacaalaa ina asafaa waalmarwata. Saxaabadii baa weydiisay, Nebi Maxamedow, xagee ka bilownaa? Haddee saxaabada luuqadda see u yaqaaneen? Saxaabada luuqadda way cabsanaayeen, dushay ka hayeen, soo maaha? Hadday marka wowdu faa'iideynayso wax kala horeeya, nebigii ma weydiin lahaayeen Nebi Maxamed tee ka bilowna? Miyay weydiin lahaayeen? Caladuul maxay garan lahaayeen? Ina asafaa walmarwata, caladuul safa baa horeysa. Nebiga ma weydiiyeen. Marka nebiga weydiinta ay weydiiyeen yaa horeeya, maxaa ka fahamta xagga wowdu inaysan faa'iideynayn in la kala horeeyo? Markaa ma ku dhacay? Wadkhulu lbaaba sujadan waquuluu xita. Aayad kalaa maxay sheegaysaa? Quuluu xita wadkhulu lbaaba dambaysa. Wowdu marka in ficilka la wadaago keliya sheegta. Jaaa zaydun wa camrun wa qablahu aw macahu, miyaa ma qabluhu buu yimi, ma macahu buu yimi, ma bacduhu buu yimi, la garamayo. Walfaau maxay fahansa? Litartiibi, in la kala dambeeyo, watacqiib, ciribtana la isku hayo, aan wax badan la kala dambeyn. Amaatahu, wuu dilay, kadibna fa aqbarahu. Maxaa kale, maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Qofka inuu dhintoo la aaso mabaryuu yaallaa hadeere mogtaa dadka markay aanadu ku badatay, talaagada inoo geliya odayaasha meedka hee kii dilay baa la aasayaa, talaagadii subax buu ku jiraya ilaa inoo naxariis. Waa tacadi lagu tacadinayo. Ha la aas beent hayaga la aasaya. Waan la hadhow bay heshiinayaan odayaasha, waxay leeyihiin heshiis waa inoo dhammaatay, inoo hee ninka, hee ninka inoo aasa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Lacag bay qaateen. Waa ba'yaho wey. Miskiin ilaahay baa ku ba'aya intuu qabiil u dagaalamo ama koox u dagaalamo buu hadhowdii kooxdii baa iska heshiinaysa, asagana hooyadiis baa ooyeysa. Ileen kooxdii heshiisa jagadii ay ku dagaalamayeen waa helaan, isagoo suudkiisa qabuu ninkii helay. Miskiinkii 20 jirka ayoo dagaalka ku dhintay cidi fiirinba maysaba. Dayacana haystay waxaabo dagaalkaa lagu shidayaa ma ogta.
Ilaahay oo noo naxariis, iska ilaali marka cid waxaa loo yaqaan xarbul xawaala la dhaha. Xarbul xawaala waa xarbi laguu soo xawilay. Laa naaqata laka fiiha walaa jamal, wax kaa galay haba yaraatee ma jiro. Banaanka inaa ka martaa kugu fiican marka dagaal qabyaaladii iyo mid diineedba saas wey, iska jir. Wa humana litartiib wataraakhi, in la kala dambeeyo haddana wax badan la isku jiro. Uma idaa shaaa eeg amaatahu fa aqbara, uma idaa shaaa anshara. Qiyaamo iyo qofku inuu dhinta udhexaysa kumanaan, yaa akhi, kumanaan. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa uma gormaa ninkan gormuu ogaanaya? Aakhir markaas kale lasa xisaabtamaya, soo maa? Uma idaa shaaa ansharahu. Walcadfu bixataa qaliilin waa yaryaha. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa xataa markay wax cadfinayso an yakuuna almacduufu biha inuu yahay isman daahiran, shayga ka dambe ismi daahir waa inuu yahay. Wa bacdan min almacduufi calayhi, shayga lagu xirayana waa inuu qeyb ka mida yahay. Wa gaayatan lahu, yoolkiina waa inuu yahay. Tusaale, akaltu samakata baan dig ka siiye. Xataa hee ku cadaf, xataa ra kor dhigdee, xataa ra'sahaa. Ra'sahaa alaysa juz'an min asamaka? Alaysa markii su'aal laga dhigo, bala baa jawaab u ah. Bala, alaysa alra'su juz'an min asamaka? Bala, haa. Kow, markii inta kalaa soo laaysatay baa madaxii ku khatintay, suqaayo ma aha. Bismillahi raxmaan, madax kaluun ninkii cuna khatar weeye. Wayajuusu waxa u banaan aljarnu waa u banaantaha calaa annaha jaar in noqtan waa iska caadi, xataa matlacil ayaduna way bannaan tahay weeyaan, kamaa taqadim maqfuudaat. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan alrafcu lahu in la godo, ra'si in la godona waa bannaan tahay, calaa anna xataa inay tahay ibtidaa'iya, xarf ibtidaa'i in la iska dhaho, kadibna ra'si ay tahay mubtada, khabarkuna ma'kuulun dheh. Marka akaltu samakata xataa ra'suhaa, ay xataa ra'suhaa ma'kuulun, xataa xarf ibtidaa, ra'su mubtada, ma'kuulun khabar. Inta maxaa ku bannaan marka? Akaltu samakata xataa ra'sahaa, wa akaltu samakata xataa ra'sihaa, wa akaltu samakata xataa ra'suhaa. Intaba hee way kuu bannaan tahay weeyaan weeye. Miyaan ku joojinaa halkaa? Yaa cadfiga sooma dhameeyo? Cadfiga waan dhameynaya, khayr Allah idin siiyo. 50 baa. Hada wbillahi tawfiiqu wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina Muxamed wcala alihi wsaxbi ajmaciin. Wain kaana qasdii an utamima alcadfa. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.